Shan farsamo oo aad ugu qaadi karto screenshot computerkaada. Kow, halkan ayaa rabaa screenshot inaan ka qaado. Waxaa taabanayaa print screenshot, buttonkaas ayaa taabanaya. Screenshot waad qaaday, kadibna meesha rabta dhigo. Waad ayaa dhiganayaa. Waxaan leeyahay Control V. Waa kaasa, halkan ayaa laisoo dhigay. Labo, Window print screenshot isla taabo. Screenshot aad qaaday waxaa lagu save garaynayaa folderka pictures, kadib screenshot. Waa kana screenshotka hadda aan qaadnay. Saddex, waxaan rabaa meeshaan keliyeed inaa screenshot ka qaadan rabaa, windowga aan ii daaran. Waxaa taabanayaa Alt print screenshot. Waad ka qaaday, kadib meesha rabta dhigo. Halkaana dhiganayaa, Control V. Lama socdo taskbar saa ujeedidba. Afar, waxaa soo taabanayaa Window Shift S, kadibna waxaa kusoo kacayo meeshan lagu magacaabayo snipping tool. Kadibna meeshaa rabtid screenshot ka qaado. Hal meel haddiid u baahan tahay, halkaas meel ayaad dooranaysaa. Waa kasa, screenshot waad ka qaaday. Waxaa lagu save garanaya asigana pictures aad tegaysaa, screenshots. Waa kana. Sidoo kale edit waa ku samayn kartaa. Shan, Control Shift S isla taabo, kadibna meesha rabtid screenshot ka qaado. Waa kasa, waad ka qaaday. Mark capture dhihi kartaa. Waa kana. Hadeer waxaa waye meesha rabtaa ka dhigi kartaa, xariiqin baad u samayn kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, waad tirtiri kartaa. Sidoo kale haddii entire u baahan tahay, waxaad si taabanaysaa Control Shift S, kadibna waa kana, hoos ayaa u jiidaysa. Marka waxaad qaadaysaa hadeer buug oo dhan screenshot ka qaadaysaa. Entire window waa loo yaqaanaa. Kadibna mark capture dhihi kartaa, copy waa dhihi kartaa. Mark capture leeyahay, waa kasa, sawir iga dhig. Waa kasa hadeer screenshotka aan qaadnay. Waxaa rabo ayaa ku dardari kartaa. Waxaan filaya inaad fahantay shantan farsamo. Fadlan like saar muuqaalkan, naguna soo biir.